Ceelbuuroo xorowda waayo wax ka sokeeya uma jeedo aniga. Ha ii sheegin, markaa yeelin. Maxaa la isku hayaa marka? Magaalada Muqdisho waa magaalo caasimad waaye, Soomaaliya iska leh. Magaalo guryo qof walba wuxuu ku leeyahay sabrloogu ku leeyahay, ya sabrlooga cabiran oo loo cabiray ayuu ku leeyahay, maadaa iska leh. Soomaaliya hadda wax badan kusoo kordhiyey oo meelo badan ka muuqda ayaga waaye. Diyaarad ka qaadan kartid ama gaari ka qaadan kartid, eed Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Jacar iyo Bargaan iyo Derri iyo biyo ka soo cabi kartid, ood caana ka soo cabi kartid, oo dhul haddaad xataa weligaa tegin oo aadan ku dhalanin, anu waa ku dhashay, haddaadan weligaa ku dhalan xataa dhulka awoowayaasha waaye. Waa sii libdhaa, waa sii libdhaa, waa dhumaa. Dadka maxaad kula sinaanay marka Soomaalida kaleet? Maxaa u sheeganaya? Magaalada Muqdisho waa magaalo caasimad waaye, Soomaaliya iska leh. Magaalo guryo qof walba wuxuu ku leeyahay sabrloogu ku leeyahay, ya sabr looga cabiran oo loo cabiray ayuu ku leeyahay, maadaa iska leh? Ma lihid. Marka waa kow dib u xoraynta dalka ka socotaa. Marka dowladdaanaa wadda, maalinkay timiday bilowday, qalinay u baahan tahay. Wuxuu dadkiisa ku abaabiyaa meesha isagu u socdo. Mid walba midaa qori kuu dhiibaa, midna qalinuu kuu dhiibaa, mid walba mataqaanaa xilligeeda ay ku timaadda waayo. Marka leadersku waa kala duwan yihiin, mid walbana wax buu ku suntan yahay. Qoriga laftigiisu waxa waaye markii bini aadanka ay qabsato duruuf oo nololeed, dulmi, dhibaata markay qabsato, waa loo banneeyo, waa loo ogol yahay, markaas ayaa loo ogol yahay. Hadda sida socotoo kaleeto, niman baana dulminaya oo diinteennii iyo sharafkeennii iyo karaamadeennii ku soo duulay. Marka ayagaas in la iska dhiciyo oo dulmigooda iyo heeryada la iska dulqaado ma ahan keliya waa bannaan tahay, xataa maaha, waajib waaye. Waa waajib in loo wada istaago oo ayaga cadow laga dhigto oo waxa ka hooseeya o dhan la iska hilmaamo. Dad waxaad arkaysaa wax yar yar ku mashquulsan, hebel wax ka sheeg iyo hebel wax ka sheeg iyo wax yar mataqaanaa ka shaqeeya. Laakiin shaydaanka Ilaahay markuu ka hadlayo wuxuu yihi: "Ina shaydaana lakum caduwun." Maxaa ku xiga? "Fattakhiduuhu caduwan." Maxaa la isugu xijiyey? Markii lagu yidhi shaydaanku cadow uu kuu yahay, waxaa lagu amray inaad cadow ka dhigatid, leanna waxaa caddaatay inuu cadowgaagu yahay. Marka waa inaan garanno cadowgeennu meesha uu jiro, cadowgeennu meesha uu jiro. Wax aanan cadowgeenna inaynan cadow ka dhiganin, cadowgeenna inaan saaxiib ka dhiganin ama uusan caadi nala noqonin. Qof maanta dhan wax qorayaad arkee, qalinkiisu wax ku qoraya.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.